Madoobeed, dhul madow, Xaliime Kuusey, Xaliime Calooley, Xaliime Agli, shaqo kuma leh asagoo leh aad duuban. TikTokana waxa baawarka.
Xaliimo hadday weerar kugu qaado waa bas weeye.
Xaguu aadaa marka?
Aku Xaliimo.
Gurceelo, hal boonjaa ka hadla inaa dhegeyso. Ninkaa fiiri, ninkaa waxaa la rabay maadaama uu ninkan gabadhaani asaga aysan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku meel ka soo jeedin, xataa waxaa la rabay gabdhaha wuxuu ilmaha inuu iska ilaaliyo, wuxuu ka dhalo ku raaxaysa bes, waxbaa ka dhalo noocaas oo kale waxba lagama dhalo.
Adiga ma waxaa rabtaa beer la falay waxba ka soo baxayn?
Beer la falaa, beer la falaa dhaat inta ilmaha gaaloobi lahaayeen, beer la falaa dhaat wallah.
War inaa ilmaha Ilaahay baa diintooda u haya, moogtahay? Ilmuhu waa saqiira, moogta.
In adeer, Ilaahay baa u haya diinta, sax waa, laakiin waxaa gaalaysiyo hooyadii labada dhashaa gaalaysiyo, naagtan hadda haysto waa gaalo. Inaad khataray ku jiraan niyo, diintaan u baqoyaa niyo.
No, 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 Serbia horta hala keeno. Serbia waa in la keenaa maanta. Serbia inaa keenaa rabaa maanta.
Gurceelo, aad baa ku
Serbia waa la keenayaaba. Serbia maanta hala keeno.
Libaax Beri bay iskugu jiraan, libaax beri u shargaray adaa yaqaane.
Serbia Serbia waa kan, waa kan Serbia.
waa kan, waa kan, waa kan, waa kan.
Jini bari maqlaysaa? Serbia waa kan.
Soo dhaweyn adeer, anu ninkaan hadda igu horeysa.
Hadduu nacaynaa fiirsadaya.
May, nama cayn karo, nama may, rag waaweyn baan dhahay.
Weyne, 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 ana.
Warkaas waa la weynay, fiiris, waa kan.
Siciid Serbiya, soo dhawow walaalle.
Nimayo, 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 dhegeysta. Qofka bini aadamka ee asoo idila joogin lama xanto, ma fahantin? Gurceel, qolkaadaa iska leh nin qolkaaga hadooya qof qolkaaga qof kasta haddii lagu caynayo waa gooni. Adeero, ani adi waxba nagama dhexeeyaan. Eejega aa sheegaysana ana ma aqaan, adna kuma aqaan. Niyo isla haddaa taa sawirkeyga idhig, banaankaas iga marniyo. Meeshaan hal qof oo xawaadlo ii doodaya ama qaylinaya ma joogo. Waraa waa qaldan tahay, baastaraan tahay, gumeed gumeedkiisa kaljirnaa tahay.
Fiirsha marka.
Niyo faraha iga qadaa islaan tahay lagaaga dacwooda.
Ninka la yidhahdo Jini bari maa la hadasha ninka marka?
War jini bar waxa la baastaraan tahay, sawirkeyga idhig,
Caadi kursi ku fadhiyo, noloshiisa ay caadi tahay. Ninka dhahaya ninkaan
Ninkan waa kana la hadla Soomaaliya marka waa kane caayo bilaabee la
Hal marikaadi Gurcelow, wani ninkaan hadda saa ka sheegaysin ma ahanba. Ninkaan nin kursi ku fadhiyo, guri deganoo caadi ay noloshiisa tahay weeye. Hadda Gurcelo waxay dhahaysa, walaalle, ninkii sharcigii waa laga ceyrstay, gurigii waa laga saaray.
Motel 6 buu tagaya, Motel 6 waaye.
War meesha wuu ka tegay, gurigii wuu ka tegay ninkan. Hotelkan uu tegay, hotel waa meeshuu joogo, weydii.
Fiiri, fiiri, asagu wuxuu ku naaloonaya, wuxuu leeyahay waxa wallaahi aniga ii doodaya malaha, ninkan tol buu ka dhashay, tol buu leeyahay, siduu u hadlayo. Walaalle, waa si saxan wey.
Waa sax. Aniga Habargidir markii ii doodaysa mato la'aan ay hayso waayo qol igu soo balaarinaysa.
Waka, waka, waa Ama jeertaan ba hadda ninkaan maxaa ku doodaa?
Ika-
Aniga majeertaana ma aqaan, AJ-na ma aqaan, adna kuma aqaan. Haddaa islaanta ay dhaafnimaniyo.
Hadda waa kana inaad maa la hadashin marka, maa la hadashin.
AJ yaa AJ ma aqaan aniga.
May maqlaysaa Siciid Serbiya?
Anaa la hadlay, hal mar iisoo la hadlay, qaar qaar la ku siiya. Horta Siciid Serbiya
Sida.
Ani dadaa leeyahay, tolna waa leeyahay, tolkii qolka markii yimaadaha halisoo.
Siciid Serbiya, Siciid Serbiya, Siciid Serbiya.
Islaanta Gurcelow amaana si baster baster jinna tahay.
War hadda ninkaan la hadal
Waryaa dhegeysa, hal mar Siciid Serbiya dhegeyso.
Walaani wax ku sheeganiyo inama dilin haddaa islaantaaniyo.
Horta
Libaax bari ninkan caytamaa la hadalno. Libaax bari aawi, aawi libaax bari?
Libaax bari maxaa la?
Ninkan caytamaayo.
May maqlaysaa? May maqlaysaa Siciid Serbiya inaadeer?
Inaan waxa aqaan iyo waxa maqlaa maa ninka hadduu islaan suurkiga ii daaniyo.
Hadda waa lagu horta.
Ma yaqaan aqoon iyo malahan, ninkaan faraha iga qaadaniyo.
Horta
Anaas wax maa naga dhexeeyo. Habar Gidir waa Xawaadle, ani Xawaadle arrinteed u taallaa.
Waa runtiis.
Haddaa ina adeero nin nasaba tahay, sawirkayga ii dhig. Ejen ana haguma telin, ejena ma aqaan ninkaas, nin xaasid eh waaye. Adeero, banaanka iga mar.
Maya, ii kaadi, ii hal mar Serbiya muudgal, hal mar muudgal Serbiya.
Daarood Ismaaciilow, hadla ninkan marka.
Ani waa daga, waa afurwayaa, sawirkayga ii nabadgeli. Gurceelo, ammaan isii. Haddaa Allaha alla taa waay kabcii Madiina haddaa soo gubtane waa gooni, adeero gacali.
Hadda dadkaan la hadal.
Horta
Jini bariyo.
Waa idinka tagaaniyo haddaa islaanta ay nabadgeliniyo, adiga ma aqaan aniga.
Hal mar isiiya Jini bariyo, alla hadlay, hal mar isiiya, alla hadlay.
Sida.
Bariyow, noo kaadi inaadeer.
Hal mar alla hadlay isiiya, hal mar alla hadlay isiiya.
Inaadeer suurta geli mayso, ha la idaayeeyo magacayga, ha lay dhigayo halkaasaan soo istaagay inta reer caddaan oo gaalaha dhex fadhiisay baan soo ooyaya.
War gaalada
Ninkaan caawinada ceeb weeye.
Gaalada yaa taqaan?
Waa dhegeyso.
Gurcelow, inaadeer waa la caayin ninka, ceeb weeye.
Waa dhegeyso Serbi.
Niyo muud gal, niyo muud.
Onaani waa dad darantaaniyo afkayga magacayga
Ninka yaa la caayay, caada ula hadlanaaye, nin Soomaaliyeed weeye.
Ani ma ay taqaanaa adiga.
Inaadeer, libaax bariyaa kula hadlaya. Libaax bari qofkii kaa soo gala waa tuuraya.
Nin waa islaama, waa islaama, hal nabadgeli.
Ii kaadi. May maqlaysaa Serbiya? May maqlaysaa inaadeer?
Ninkaan la hadal, libaax bariya la hadal, waa nin
Inaad dhegeyso horta soo dhawow inaadeer. Fiiri, qolkaanaan nimid, ninkaan horta ninaan adeerkaayo weeye. Dad Soomaaliyeed baan nahay, nin dhalinyaro ah baa tahay, weliba aad u dayaar.
Maxaa ii qaban kartaan hadda?
Dhegeyso horta.
Waxa ii qaban kartaan ma
Hadda horta aan kula hadalna, horta nama qalde walaalle. Annaga wax fiiri, aniga hadda shakhsiyadda hadda nin majeerteena ahay hadda, wallaahi waxaan dhahayay iyo billaahi iyo tallaahi, 150,000 oo xawaadle baa Yurub degan. Ninkaan antay u tagaan oo la hadlaan.
Hal qof oo dhiig leh oo hadlaa kuma jiro, walaalkay.
Haddaan dhahayay walaalle, anaa hadda dhahayay walaalle, ninkaan Daarood yaa la aadin, Hawiye kale yaa la aadin, wartolkiis Yurub waa ka buuxaa. Ninkaan antay isku tagaan walaalle.
Oo ay yidhaahdaan war ilmaha ninka dhibaatadan uu ku sugan yahay.
Ani markuu Gurceel horta maxaa iga daba riixa? Gurceel waa iga daba riixa.
Yuu kaa daba riixaya?
AJ maxaa iga daba riixa?
Gurceel waa public figure.
AJ waa iga daba riixay AJ.
Habeen walba qolaa saaran.
Gurceel waa public figure waaye, adigu kuu hadlaaya aniga Gurceel wax umu
Maya, waayo AJ horta iga dawada. War AJ yaa la dhahaa?
Okay, ii kaadi, AK nin Majeerteena weeye, dhegeyso.
War wuxuu caawinaa xaasid, xaasidkiisa kala jirin waaye. Nin wuxuu asna ma aqaan, adna kuma aqaaniyo.
Hadda AJ isku system baa tihiin, waa naaga caddaana wada qabtiin walaalle.
Isku doona isla saarnay, waa oga tegay doonta keligiisa saaran hadda.
Hadda doontaad si xun baa uga degtay, fiiri, si xun baa uga degtay walaalle.
Oga tegay.
Su-aashaan ku qabnaa waxa weeye, iminka ciyaalkii maxaad ka yeelaysaa? Ma sidaasaa lagaagala hadhay? Waxa weye mise waxa weeye ka daba tegaysaa dowladda?
Adduunka dhul cad waa buuxaa, dhul cad ani meel ma weynaaye.
Waar maya.
Dhul cadaa guursanaa, raxan raxanan oo dhala haddii
Gurceelo, Gurceelo, hal mar isii, hal mar isii, Gurceelo, Gurceelo, hal mar isii.
Ciyaalku joog aba naga
Hal mar isii, hal mar isii kaado Gurceelo. Brother, hal mar isii.
Horta Xuseenow, horta Xuseenow, jinni barya arrinta u daaya, muud ma geli kartid.
Ina adeerow, ninkaa anigu hal su'aal keliyaan weydiinaya Sicisebiya. Soomaalida walaalle, fiiri, nin Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali waa wada dhaxaysaa. Hal su'aal keliyaan iga jawaab. Soomaalidu maanta waxaa leeyahay waxay ugu kacsan tahay AJ-ga la sheegayo. Ninkaani wuxuu yidhi anigu gabar caddaan aan guursaday, gabdhaha Soomaaliyeed waa dhul madow, dhul madowna ma rabo. Intaasaa loogu kacsanya walaalle, wax jira ma jiraan.
Dhul madow haddii intaas liiga goynaayana uma socdo.
Laandheere, laandheere.
Maxay iga wadaa?
Wallaahi Okaas waa kugu taageersanaa, magaca Ilaahay waa kugu taageersanaa.
Walaan dooq soo ma lihi?
Waa leedahay.
Jini baar soo dooq ma lihi?
Haa.
Soo nin ragoo dooq lama iyo.
Absolutely.
Gabdhahaas walaalahe waa walaaltoonimo, weyse igama jibiyaan.
Hay.
Walaalaa nahay, khalaas.
Laandheere, laandheere dhalay weliba. Warna adeer Gurceel maxaa ku haysatay ninkaas?
Wax dhiima nin ragoo dooq lahay ma fahamtay?
Sax.
Ha, inta haddii laga goynaa nafta filiq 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 ay leedahay.
Ma rabtid.
Dhul caddaan ha lagu duceeyo.
Ikaadi, mudgal marka inaan mudgal, inaan hal mar mudgal.
Billah warnadkaas waxa uu sheegaa.
Xuseen, muud gal inaad Xuseen, maxaa kaa qaldan? Programka ma ila wada adiga?
War
Inaan adeer mudgal ee ninka iyo kale.
Xuseen, hoostaa tegaysaa, barnaamijka dhan iga ciyaaraysaa niyo.
Inaad adeer mudgal.
Maanta jaanis aan ku haysanaa jinni bari, ninka salsalaaxitaanka joojiya, runta u sheeg.
Maya, hadda fiiri, hadda walaalle, horta waa saxo Gurceelow, ninkaani hadduu yidhaahdo war anigu gabar Soomaaliyeed ma rabo, imana soo marto, dee walaalle shaksi weeye, ma garata Gurceelow?
Maxaa habeen walba qol muu ka oynaa marka?
Wuxuu walaalle
Habeen walba qol muu ka oynaa marka ninkaaniyo rafaadka?
Hadda asaga dhibaatada haysata walaalle gacale, waxa igala hadli karuu yidhi wax Xawaadle keliya, tolkay baan la hadlayaa. Tolkay aniga hal mar Madaalo, madaalo, hal mar
Jini bari, hal su'aal ma weydiiya aniga?
Ani daawadeeda jini jini iyo Gurceelo daawadeeda ma u baahan tihiin haadhe?
keliya ku siinaya walaalle, hal mar ku siinaya. Haa.
Daawadeeda ma u baahan tihiin mase wax kala rabtiin?
Daawadaada u baahana, wax kale ma kaa rabnaa anaga.
Dhul caddaana meesha hala qof cad hala ii soo saaro, meega hala iigu daayo, waa daawo waane.
War hadda bal mar ka warran marka jini bari ninka aa meesha soo saarna, ka warran marka wuxuu ka hadlaya marka.
Lagu kala wada marka haddii kala ani adinki ma isfahmi karin. Islaan cad meesha hala ii soo saaro, meegana hala iigu daayo, markhaatiyaal noqdo.
Warkaasi marka war inaad rag waaweynaa meesha saaran, dhega weynaa saaran oo nin mudulooda dhega weyna soo dhawaad abwaan. Bal dhega weynow, ninkan walaalkeena habeen walba qol saaran arrintiisa ka hadal, maadaama nin weyn oo madaxweyne aad tahay inaad dhega weyne.
Yabkiisa kala jira.
Califeeri mi maqle niyow? Gurceelo mi maqashaa?
Haa, dhega weyne.
Ninkan iyo dibiga loodaynu ku jiro xabiis ma dooriyaane, maamaha u soo saaratay awel.
Hadda ma caytame marka ninka wax ma caytame adiga marka?
Asaga hablaha caaya, hablaha Soomaaliyeed caaya. Qofkan iyo dibiga loodaynu ku jiro xabiis ma dooriyaan, cadaanka uu sheegaya ha aadan niyow, ee qolka nooga dejiniyo gabdhaha Soomaaliyeed caaya.
Fiiri soo hadlaya ninkan muduloodkaa, fiiri. War ninka waa walaalka.
Annaga mudulood baan la yidhaa, hadalka kama sinaysano ma fahdo. Dibiga owra ee looda noogu jiro iyo kan hal xab isma dooriyaan, waayo dibiga waxuu dhala ma aragyo. Kanaada asaa noola yimid meesha le ilmihiyaa layga qaatay, ilmaha umugaa dhalaysa ma ugu tala.
Gurceelo ha u jawaabo saaxib, sawir miya la gashaa? Sawir miya la gashay?
Hooyo fiican loo raadiyaa, ma fahad?
War sawir miya la gashay?
Ma maqashaa? Anaa la hadlay kaa Siciid Serbiyo saaxib.
Dhaga weynow, sawir miya la gashay?
Waraa may maqlaysaa niyo?
Waraa fiir, dhaga weyne ma maqashaa?
Waan adigu ku boodiniyo, adaa ku boodaa wallah.
Siciid ikaadi, anaa hadlay inaad Siciid Serbiyo ikaadi.
Gurceelow ma
Fiir, anaa dhaga weyne ma maqlaysaa?
Wejigilaasa boodaa.
Ma maqashaa aniga niyo dhaga weyne? Waa dhamaysanaysaa, laakiin annaga in adeero dusheenna kuma dul qabaysan kartid. Fiir horta, aan dhamaysana doorta hadalka.
Hadalka la igaga baxo.
Ninkaa ma caayi kartid dee, ninkaa walaalkaaya ma caayi kartid.
Waraa fiiri.
Dhega weyne maa sugta inaad qofka 3,000 ayna daawanaysa.
Fiiri. Dhaga weyne hadalka inaad waa caytamaysaa, aan kuu saxno inaad horta dhegeyso. Horta anaan ku annagana dhegeyso, horta niyo dhegeyso. Ninkaa dhalinyarada ah in adeero kuma digan kartid, mana caayi kartid. Hadduu gabdho Soomaaliyeed soo caayana kama xigtid, asba waa Soomaali. Saas dhashaadii hooyadaa moos.
Ma caayin.
Waraa fiiri.
Maxaa kaa qusay hadduu gabdho soo caayo?
Waraa hoy.
Ma gabdhaha ka xigta adigu?
Naas kala goynaya soo hordhiga
Feere aniga qof yaroo maskiin aa tahay, dhegeyso, mi maqlaysaa?
Waryaa afkaaga fiiri niyow.
Aniga asaa hadli kara, nin baa la hadlay. Adiga Asagana adigana ha ku wada
Dhegeyso. Qolka waa lagu soo qabtay, waanu ku qiimeynay si qurux badan oo odaynimo ku jirto u hadal, laakiin gabdhuu caayay, gabdhuu caayay, adiga Adiga maxaa kaa qusay gabdhuu caayay?
Nimaa la hadlaya.
Libaaxo
Aa, bood ba asaga bood laftigiisa. Baasarka muxuu gooyey digirta ka soo dhargay.
Foosha xun oo afka.
Rabadaana hadalka inoo qurxiya yaa rabbi
Ninka inaad ninka garab
Warniyow Gurcaalow, qolka noo maamul oo nin walba mayga markuu
Waa soo noqonaa Gurceel, waa soo noqonaa.
Sug, sug, sug.
May may Saciid, wey wey wey.
Maa soo noqon, waa la dejinayaa ogahay.
Inaad Serbia sug.
Asaga la tuuraya.
Serbia ha tagin, ha tagin, aniga meesha
Gurceel hadalkaa loo daayo.
Tegin su'aala ku hayaa, tegin please, hal mar.
Serbia 3,000 ku daawanaysa. Waxaan rabnaa ilmihii iyo arrintaada inaad ka hadashid, dadka ku taageersan iyo inta kaa soo horjeedina inaad noo sheegtid. Ha cararin, dadka su'aasha ka jawaab.
Sax, suldaamadana hadalkaa la siiyo.
Aniga soo hal mar anaa kala jaraya waxaan oo dhan.
Suldaamada siiye. Suldaamada horta hadalkaa siino, suldaamadu dhiiba.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Siidaa suldaamad, mudda kaa gelaya.
Allahumma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta Serbia waa salaamayaa, soo dhawow in adeer macaane. Waxa kugu dhacayna aad iyo aad baa uga xunaa. Horta number one, Allah subxaana watacaala 27 baa lagu jiraa Rabadaan, ha kuu fududeeyo wixii culaysana Allah kaa dulqaado, wixii khayra Allah kugu aadiyo, wixii sharana Allah kaa qabto.
Amiin.
Ragga meeshaan yalow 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 leh baan la hadlayaa. Niyahow, gabdhuhu wiilkan asba way caynayeen, asna wuu caytamayay, mana kala xigtaan, waxna idinkama gelin. Maanta sheekada noo taallaa waxay tahay Siciid hadduu annagoo gabdha aan nacaayay iyo hadduusan nacaayinba waa wiilkayagii, caruurtayadii see lagu helaa, see asaga lagu garab istaagaa?
Carruurtii.
Baasta isbaasti maxay tahay dadkan caloosha ku jiranoo wixii lasoo maray Waa weydiinaysaa in adeer aan soo dhigo.
Hal su'aal hal su'aal weydiiyo microphone.
Wixii tegay way tageen. Siciid wuu khaldamay, wuu is ogyahay, annaguna waa ku khaldanno, dumar baa naho, waa is ognaha. Inta haddii la isku sheego weeye. Marka ilma adeeryaalow, bariiska shalay aad cunnay inaad dib ugu noqonno waa qalad, waa saxaro la dhigay, maantaa la taagan yahay. Baasta isbaasti Soomaalidu waxay ku dhegsan tahay oo qalbiga ku dhegsata, beri baa la iyiri, beri baa la iyiri, laga soo tegay. Afar cunugoo qurxa badan oo qiimo badan oo Soomaaliya baa naga maqan. Wiilka maanta wuxuu u baahan yahay duco iyo wixii garab istaagi kara iyo waxaan garab istaagi kara. Kii aan maanta garab istaagi karinoo walaal maalin uu xoog kuu leeyahay oo uusan bislayn oon calooshiisu qalnayn, niyahow qabsadoo ku dhegdhega. Maalinta uu gaalada meel iska saaro oo dadkan meel iska saaro, ku dhegdhega. Laakiin at this moment waa maalin united la sameeyo, gacmo wadajir bay wax ku goyn karaan. Kii u ducayn kii u ducayn kii u ducayn ma yaala. Siciidow, adiguna inaadeer macaane jooji, naag madow uma baahniyi, mid cad baa u baahnaa. Jas waxaad tirahdaa Soomaaliyay, anu wiilkiina ahay dee, shala haddaa qaldamana waa qaldamay, amba waa laygu qaldamay, maantana waxaan u baahanahay garabkiina. Shalana dee waan qalday, Ilaah baan qaldaminaya, malaa'igtiisa macsuumiin ah, ibni aadan baan nahay, malaa'ig ma jiro.
Soo qabta, kalab kalab ku dhalay, soo qabta Jennifer.
Adiga wixii la ogeyd baa lagu caynayay. Adigaba sidii la ogeyd ayaa lagu caynayay, malaa'ig maanan ahayn, waxaa laguu soo qorayn male, ma fahante? Marka in adeer haa caruurta
Wallah waxaan ka mataxanaatan.
Hal mar isii, hal mar isii, Gurceel.
yararkaa Maanta waxaa loo baahan yahay waa dhigayaa.
Gurcaalow, say no more, say no more,
Gabadha wiilka la hadashay suga.
War hadalka aan dhigo, ilma adeerayaal.
Iska digaanaa kugu soo bedelaya.
Wiilku waa walaalkeeda, hala hadashay.
Haa.
In adeer hadalka aan kala sugno oo gabadha hadalka loo daayo.
Siciidow, marka waxaan kaaga baahanaa annaga Soomaali ahaan waxaan kaaga baahannaha, weliba qurbo joogyaal kaaga baahannaha, hooyooyin aan kaaga baahannahay, waxaad caawin uga baahan tahay iyo meeshaad garab uga baahan tahay iyo waxa ciriiriga kugu haya inaad dadkaaga usoo garab dhigatid. Kii xunna kan fiican ku ilow, iska ilaaw waxaasoo dhan. Maantay haddaa waddankaaga tegtidna, si aad u heshid maxkamad iyo looyaro oo mar kastaba adoo xataa waddankaaga jooga ilmahaaga aysan kaaga dhumaynin oo kaaga halaabaynin. Alxamdulilah, I'm proud of you inaa maantay ta nin Soomaaliyeed oo naag caddaana inta ilmo ka dhalay, ilmihiisu markay uu u tago, fiisad u tago, ay u oynayaan oo garbaha ka fuulayaan oo la ciyaarayaan inaad tahay. Ragga qaarkii ilmahoodu kuma soo ordaan. Inta aad ragga dheer tahay waa intaa jacayl baad ilmahaagii gashatay. Dadka marka Soomaalida ah qofba meel buu wax ka tuuraa, hooyo iyo aabbaana dareemi karaa xanuunka.
Maasha Allah.
Walaal macaan, ha isniyad jebinin, insha Allah qadartanna waa wax kugu dhacay, waana kuu qornayd, wax adigu aad celin kartayna ma ahayn, waana wax kugu dhacay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu qoray in awlaadaada dhabarkeeda Ilaahay ka abuuro dadayna isku jinsi ahayn, wuu ka abuuray.
Haddana adaa samirkaaga lagu fiirinayaa iyo sida aad uga bixi kartid iyo kartidaada iyo dadnimadaada iyo diintaada. Marka ku salaamayaa, soo dhawow.
Tawfiiq. Haddaba hadalkanaa qaata soo maha, Gurceelo adeer?
Libaaxo ha ku noqnoqon.
Anaa iskale.
Ku noqnoqon, libaax.
Inaad ma hadlin, ii kaaday, khayr Allah ku siiyey. Dhagaweyne, hadalka fiiri, waa soconaya inaad
Weyne su-aasha ha i weydiiyo.
Ani dhagaweyne bataatan waxay ma weydiin
Su'aal ma weydiinaysa, dhagaweyne, qolkaa
Wuu i weydiinayaa, suga bal aniga
Niyo, hadalka
Gurceel mila hadli kara, dhagaweyne mila hadli karani.
No mudgal niyo,
Dhagaweyne hadal lagama dhexeeyo.
su-aal baa ku weydiinayaa.
No, dhagaweyne, mud naga gal dahay, mud naga gal, dhegeyso. Oy oy oy, ano mud naga gal niyo, hadalka annagaa la siiyey, mud gal.
Libaax libaax uda libaax libaax uda.
Qolka sheergareeya, shaashadana garaaca, ribostigana taabta. Waa hogaamiyihii guud ee beesha Majeerteen, Ahna looyarkii guud oo beesha Daarood Ismaaciil.
Ku soco.
Anu looyar baan ahay, Siciid Serbiya, barasho wanaagsan.
Si fiican, fiican.
Looyar baan ahay, nin aqoontiisa iyo kitaabyadiisa iyo buwaagtiisa wataan ahay.
Maasha Allah.
Muddo dheer hawshaadana gaar baan u waday, adiguna waa kula socday, laakiin mar walba garta adaan ku siinayay, sababtoo ah baashu markay heeb tagto wiil Soomaaliyeed baa tahay, qabiil waxba nama taraayo. We don't give a shit qabiil. Inaadeer, runtaa kuu sheegaynaa, ina adeerow, gabdho Soomaaliyeed haddaad soo caydan cid kaa xigta ma leh. Gabar Soomaaliyeed waa in adeertaa, waa walaasha, waa hooyadaa macaan. Adiga iyo dadnimadaada haddaad raaligelin bixinayso iyo haddaad gabdhaha sidaa ku daynayso iyo haddaad go-aan fiican qaadanayso, adiga iyo dadnimadaada, inaadan cid kuu amri karto, ku oran karto shalaa gabdha caydana ma jirto. Anaa hadda ku dhahaya, kiiskaasna maanta meesha maba yaalba. In aad ciyaalo yar yar, Gurceelow, oo aaladan ka saqiiray oo GBI oo aan la dhegaysan oo reerkoodana aan meelba uga toorneen, siyaasadna aan ka hadli karin, meesha wax ka socdana aan waxba oran karin, inaad soo qabato oo tiraahda sawir la gal maqaawiirta, inaadan ceeb bay, Gurceelow, laftirkaaga kugu tahay. Qof walba xasaanadiisa in lagu ixtiraamaa qurux badan. Xasaanadaha wadanaanihi Siciid Serbiya, xasaanada qof walba ha lagu ixtiraama. Bacda intaa kadib, inaadeerow, aadaa uga xumahay dhibka ku gaaray. Wax kuu qoran beena ahaayeen waagaa xabka iyo biyaha ahayd inay waxaa kugu dhacaan, wax kuu qoran ba ahayd. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Qof nool baa la waayaa, hanti baa khasaarta, qof aad dhashay baa waayeysaa oo shalay adigu kula joogay. Marka in adeero, waxaan ku leeyahay, Soomaalidan kuwa ku taageersan iyo kuwa ku neceb labadaba waa helaysaa. Marka kuwa ku neceb na, in adeero, waxa ka soo qaadin inay adi ahaan ku neceb yihiine, falanqadii iyo af Soomaali xumadooda halkaa ka gashay labadaba. Laakiin isku day Soomaali inay mid adig agtaada ka noqoto, aad isku wadato, maadaama wiilkoodii tahay. Midda labaadna waxaan kuu sheegay Qolka sheergareeya, qolka sheergareeya.
Qolka sheergareeya, qolka sheergareeya.
Waxaan kuu sheegayaa marka, in adeer, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed, in adeerow, gacantaadoo meel xun kaa gasha aayar aayaraa loola baxaa. Waxaa samayn lahaydna ceeb wey inaan kuu sheegno. Heesaa anigu sameeyey oo aan u dhiibay baa jirta, Cawaale Aadan. Qofba aragtidii haddii loo akriyo waa ayaan darro. Anugu abwaan baan ahay, heestaa xataa ninka qoray waa aniga. Wallahi waa xabad ritiyey bilaah. Marka Aan dhamaysta dee, aan dhamaysta.
Okay, libaax, okay.
Kan maxay tahay meesha? Hadal baaba laysiiyey.
Inaadan qolka ii sheer gareeya, qolka 2000 oo sheer ii gaarsiiya.
Jini bari, jini bari niyow, jini bariyow.
Soo bedel haddaa u baahatid.
Maya,
Waxaan ku jiraa soo bedel haddaa u baahatid.
Jini bari baa soo haray. Jini bariyow, hawshaadi waa ka shaqeeyey in adeer, si fiican baan hawshaadi laftirkaaga u qabtay. Fiidooyga xumaayo TikToka uga baxday xataa waa tuuray, Telegramkan tegey, wixii dhan waa baabi'iyey.
Libaax, libaax, waa kusoo follow garay, waa soo noqonaya.
Haye.
Gurceel waa soo noqonaya 5 minutes.
Hal su'aal aan weydiinaya.
Waa kuu soo celinayaa folowga, Siciid walaal. Haye, so waayahay, dhegeyso.
Maxaa kaa khaldan adiga? Fideoga aad ka sheekanayso.
Waayahay, mudgal, haye.
Basro basro, soo celi, soo celi.
Dhegeysta, inaad dhegeysta, wiilka
Bay uu soo laabanayaa Siciid Serbi. Sidaa nabadoon, sidaa.
Wiilku wuu soo noqonaa, waa 5
Waraa soo qabo, Black Mamba soo qabo.
Balaag maama soo qabo marka.
Libaax soo qabo, adaa moderatorka haya.
Anaa soo qabanaya suldaamadana wax
Jina beri waxaa waday gadaala ka xumaatee.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, hal mid aan idiin sheegaya.
Balaag maan baa soo qabanaya.
Qolka ribosna ha ii taabteen, shaashadana ha ii garacan, ha ii sheer gareeya. Hadhow isoo qaba ha dhihin, waxba ima soo gelinaysa, see kuu soo qabanaya? Wiilka wuu nala joogaa, 5 daqiiqo soo laabanaya. Waxaan rabnaa wiilkan maalin walba nimanaa gabdhaha candhadooda ku qaatay libaxyada, diyaaradaha iyo mootooyin. Yaa la iska dhigay inaan masaajid ku jirno? Rag aan meeshan joogo dhan ninaan gabar caayin male. Hadduu yidhaha dhulka madow waa ka tegey, dhul madow nuuc kale baa loo fasiri karaa. Wiilkan waa wiil walaalkeena, afar carruuraa ka maqan. Maalinba si arrintu noqotaa, boqolaal gabdhood oo niman cadaan
Balaag maama ma arkay inaadan ubax soo tuura dheh adoo hadal ku wata.
Guestiga ma soo gala ninkan, guestiga waa inuu soo galaa.
Khaniiska murursaday.
Sii daa. Niyo khaniiska murursada cabaar wararsan laftikiisa.
Guestigaa soo galo, guestiga soo galo.
Waa kana Soo qabo guestiga, soo galo Black Mamba inaadeer, sii daa.
Sii daa, war baa waday.
Ku soco saaxib, warka sii daa, waa la soo qabanaa ninkaas, sii daa.
Haa.
Sii qaata hadalka.
Gurceelo, su-aalaa ku weydiinaya Gurceelo. Gabdhaha nin kastaa caayaa tiri, laakiin su-aal kale ma isweydiisay? Ninka cayda wuxuu ku sii daray gabdhaha waa walaalahay.
Haa, maya, ninka horta
Sidee adiga gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan oo waxa saa uga soo jeedaan oo quruxda saa uga muuqato oo gadaal u dheer oo hore u dheer walaalahay kulli ku dhahdaa? Bal ii sheeg.
Haddaa
Gadaal uma dheeree, waxba gadaal uma dheeree.
Dee abti fiiri, horta soo qabaniyo qolka waa karkarayaaye, maamba kor keento Gurceelow saaxiibow waxa Hadda qolkaa ka baxo kusoo laabtay inaad naga daa gabdho la caayay, waxaa lagama sheekeeyo topiga meesha ku socda ninkan.
Maamba hadda guestiga ma yaqaan.
Xitaa gabar baa la caayay, annaga ma
Waa wareey, war haniyeta, haniyeta. Haniyetan dhabarka shuminayaayo.
Warmuudka shumiska lama naqana baasariba.
Inaadeer Black Mamba soo qabtada, Black Mamba soo qabta saaxiib.
Salaam ajina bare.
Aad baan kuu salaamaya.
Gurceelow.
Ma arko, wallahi waa soo qaban lahaa, ma arko, ma arko inaad soo qabo.
Aniga hal su'aal baan qabaa.
Gistigaa buuxee.
Maadaama hadda cabaar ina dhegeysanaya, ninkan caruurta ka maqan maxaa waaye? Caruurta hooyadood baa haysatee. Labada qof markay wax iska dhalaan, qofan baa ciyaalka haysta. Caruurtaa maqan yay ka maqan yihiin, u maqan yihiin caruur hooyadood ay haysato? Say ugu maqan yihiin hooyadood haysatee? Intay ku maqan yihiin?
Waa Serbian de, ma ahan.
Bal ii sheeg. Shalay soosa kama dhalin.
Yaa ka soo qaadi kara?
Aniga waxaan la yaabanaya idaaza mara adi ma ka dhashay shalay? Nin waxaan kala yaabanaya ilma hooyo mise aabba haystaa cidna kama maqno. Anigu waxaan moodayay labadooda ciyaal laga qaato, wax kala qaateen. Ninka ciyaalkaa saa ka dhalay islaantaani isagaa qabay, wax ka maqan male, hala dhiilgareeyo. Anu ilmihii gabadha xaasan ka haddii ay mataqaana haysato dayada haysato waa la dhiilgaraynaya. Maxaa dhibaato?
Walaal, fiiri, gabar soo hal mar ikaadi, madaalow, madaalow, hal mar.
Xaaqinka meeluu ku xaaquu rabaa ninka, wax ma fahmi.
Maya, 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 muuse fahmin, say no more.
Fiiri, ninkaa lagala fogaado inaad ninkaa laga fogaado, ninkaa siciidaa laga fogaado.
Hal mar ikaadi, hal mar ikaadi, Hal mar ikaadi. Gabadhan Serbiyaanka awlaale ilmaha ay haysato waa ilmo Soomaaliyeed, meeshaana lama geli karo, meel ay Soomaaliya degan tahayna ma ahan, ma garata. Marka cunugu intaas u calaacalaya, laakiin anigu ninkan waa ku taageersanahay. Hadduu yidhi war anigu gabar Soomaaliyeed waa walaashayo ma rabo inaad argacaliya faraha laga qaado, anigu se anigu aaminsanahay.
Say no more. May maqashaa?
Waa heedhi Gurceelo weji ma lihid bilaa wejigaa timid.
Say no more. Boqor, may maqashaa? Kama maqna wiilku ilmaha, wiilka waxa
Haya.
War mahaniyataa soo qabateen, wallah waa adkaatay baasho, looyarad kalaa soo qabateen.
Waxin yar isii waa idinka wada dagaya.
Sii daaye.
Horta dhammaan aad baa idin wada salaamaya. Wiilkaana kolley ilmihiisa
Raalli ahaada, taleefon ay soo galay. Say no more ma ahan inay ilmuhu ka maqan yihiin wiilka.
Oo uur bilada.
Waxa weeyaan hadda ilmo markii aabe iyo hooyo kala tagaan oo kale, custody share waxa la dhahaa ka jira Yurubiyaanka iyo Maraykanka, waa og tahay. Waa inuu aabbuhu haystaa 3 beri uu ilmihiisa soo arko ama haysto, ama wuu inuu haystaa custody share inuu ilmihiisa soo arki karo, inuu soo visit garayn karo, waxaasoo kale. Marka wiilkan waxa uu u ordaya waxa weeye uu rabo ma ahan inuu ilmihii qaato, waxa weeyaan inaa ilmihiisii ka fogaanin oo at least helo visitation. Visitationka waa loo diiday, sharcigii waa naagta daraaddeed lagala noqonayaa, ilmahana xaq uma lihid. Laakiin hadduu looyaro qabsado, u dagaalamo, constitutionka ugu dagaalamo, ninkan ilmihiisa 3 beri soo haysa, hooyada 4ta beri ha soo haysato, or bishii laba jeer arag, wiigii laba jeer arag baa la dhahayaa. Dadku waa inay taa fahmaan. Naagta wuu ka dhalay, yes. Qadartii waa dhacda.
Adiga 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 Adigaa ku wadatide. Maraykanna waa joognaa, Yurub dadaa joogo. Ilaahay baan kugu dheeray, qof caafimaadkiisa diyaaraya, shaqaysanaya, xamaalanayo oo qualificationkiisa banaanka u yeelaan yuu tigna ciyaalkiisa aragtida loo diidi karo? Sharciga inta laga qoraa wal in America? Never. Ma dhacayso.
Waa la gelin karaa. Waxaa lagu gelin karaa kuu sheegaya.
Sabab
Fiiri, anaa children protection la shaqeeya, dhegeyso. CPS anaa la shaqeeya. Waxaa lagugu diidi karaa haddii threat salaf imaato oo qofkan uu yidhaahdo qofkan wuu idilayaa, ama qof familigiisa ka mida uu yidhaahdo qofkan wuu i qaarajinayaa. Ilmaha siday gaaligu kaaga fogeyn karto iyo relativekiisa way kaaga fogeynayaan, unless aadan strong ahayn oo lawyer qabsanin, every single rule oo lagaa rabana aadan banaanka soo saaranin.
Baa dhegeyso, markii xataa ay idhahdo uu intira garaynaya.
Lawyer so aniga mihi, maxaa shaqadeeda ugu ciyaaraysaa qoftaan ayada?
Hal mar isug, hal mar isug. Abaa waa saxan tahay. Haddii xitaa ay dhahaan waa laidin dhexeeya, gaalaa idin kala qaadaysa, cadaana CPS ka dacmaa noo kala qaadayso, adaa meel igu keenay kanaa we are dealing with that. Intaa meesha uga joogna mayana kulligaa waxaa noo wadanaa.
Nin kastaba mataqaanaa intii dhibto hoos taallaa. We are dealing with all those. Yaal saboodaan bixinaa, balaadhan baa kala qaada. We know it. Waa laidin dhexaynayaa, waxaas waa ognahay, laakiin something fishy jira, noo sheega.
Ku socda, ku socda.
Horta dhammaan waa idin wada salaame. Sheekadan horta laba noogu kala qaada. Caruurta wax lagu ciyaara ma ah. Ilmaha waa Soomaali, annagoo dhan ayaa garab taagan inta iska. Laakiin fiiri, farxaddayda ma rabtaa? Gurceelow dhegeyso, farxaddayda ma rabtaa aniga in aniga farxo ma rabtaa? Haa, dad caddaana ii keen, caddaan af Soomaali ku hadlaayo ma arkin aniga. Gurceel, 30 sanona Yurubaan deganay. In la igula soo noqdo ma ah waxyaabo oo aniga raqiis la iiga dhigaayo, ma fahante? Taan diidi waa tan. Dhulka cad waa deganay, ani kaama soo rarin. Dhulka cad asaa ku soo raray. Hadduu sharaf leeyahay asaa ku soo raray. Aniga waxba xumaata uma qaba gabadha haddaan ku leeyahay, laakiin intaa igu soo laabato. Midda labaad, haddii aad naag Ingiriis ama Kanadiyaana ama Maraykana ii keeni lahayd, wax ahaanaya lahaad hebo. Serbiyaana ani wax iiga dhigay oo annaad igu yeesaysaa. Guri ceelow yaakhay, wax weyn ayaa meeshan qaldana. Walaal, wax noo sheega. Aniga maanta haddaan nin Yemeni ay kuu keeno guri ceel, maada yeesheen? Ma yeeshaan dee. Aniga marka nin naag Serbiyaana ayaan waxba layga dhigin walaal. Xuquuqul insaankayga, ana naftirkayga bini aadan ah, xayawaan kama soo jeedi, soo moog markaa naag Soomaali ah. Marka wiilkan gabadhaas annaga kumaanan darin, ilmahaas annaga kamaanan qaadanin. Walaalkeen hadduu na leeyahay ilmaa naga maqan, akhlaaq uu nagula dhaqmaayo, akhlaaq uu nagula sheekaysanaayo, bilaa calaykum, dhammaanteen waan u istaageynaa maxkamaddaas siduu ugu tegi lahaa, ilmaheena loo xafidi lahaa, walaalkaana ilmihiisa uu arki lahaa. Absolutely, annagoo dhan kama soo horjeedno. Laakiin laangaab laangaab dhalay aan waxba ha iga dhigin.
Galoofisa xirateen.
Dee waxba yaan la iiga dhigan Serbiya.
Waayahay, hani waa dhamaysat soo maaha? Horta haniyey, anigu lawyer baan ahabay ahay, ma jecli qofka biniaadanka in xuquuqdiisa lagu gafo. Waxaad tiri ninkan naag buu guursaday, waa sax, naag buu guursaday, been maana sheegin, laakiin calafka Ilaahay baa meesha qoray inuu calafkiisa Ilaahay baa qoftaas uga dhigay. Laftirkaaga asaga xumeyn gabar Soomaali xumey uma guursan baan u malaynayaa markaan fiiriyey, laakiin calafkiisii buu Ilaahay halkaa geliyey. Laftirkaaga inaad ku digato looma baano, aad hadalka si xun u qaadatid, inaad tiraahdeed wiilkaas Soomaaliyeed, maadaama anigu hooyo Soomaaliyeed ahay oo hani la idhaho niyow, waxa weeye dhibaatada ilmaha anaa og, waxa weeye garabkiisa wiilkaa la soo istaago ba annagu kaa sugayna.
Libaaxoo dhegeyso.
Libaaxo, hadalka animaa ii daysid.
Fiiri, horta
Sida waayahay.
Sug walaashay.
Horta haniya waad soo dhawaanaysaa.
Libaax.
In adeer ukaadi, in adeer libaax ukaadi, libaax ma jawaabi sida
Qolka ii shargareeya, shaashadan ii garaaca, qolka ii shargareeya.
War waa ku salaamayaa.
Adeer, Haniya, horta waad soo dhawaanaysaa.
Gurceel iyo asxaabta waan salaamaya.
Number one, horta cadiifadu shaydaanka iska naariya ku qaadin.
Horta aan dhamaysto dee.
Siciid. Ah, maya, maada dhamaysan. Libaax baa iga dafay aniga, GPS baa qaylinaysa.
Haddaan dhamaysto.
Anna waa hadlaya, asna wuu hadlaya. Waa dhamaysata, uu kula hadlo, sooma?
Horta aan dhamaysto, horta aan dhamaysto marka hore.
Okay, haya.
War qoftan qoftii reer Maxamuudkeed miyaa cabsi cabsidahay?
Laakiin in yaraa, in yaraa.
Magacii bay soo bedelay.
Ku soco, ku soco. Gabadha suldaamada kula hadlaysa, sida.
Kaga baxaya, ku soco hani, dhamaysoon kaaga baxaya.
Dhegeyso, fiiri, haa.
Haniye, qadkaa kaa dhudhumaya, awow, qadkaa kaa dhudhumaya.
Dhegeyso. Adiga oo anigoo Soomaali ee hoos ii dhigaya, hadda ma lii maqlaa?
Qadkaa kugu soo laalaabanaya, awow, deg, soo laabo.
Hani, barida ka qaad bahalka ama degoo soo laabo, waa ku fadhidaa.
No, ma caadi, gabadha waa dareef garaynaysaa. Awow, dega, soo laabo, waa kusoo qabanaya, codkaa xoogaa kaa dhudhumaya. No, hulka ku soco awow, soo dhawaad hulka, soo dhawaad awow.
Maya, waxaa u dhiibtaa suldaamadda, u dhiib suldaamadda, sii daa.
Awo macaane, ku salaamayaa. Horta ninka Gurceelow, adaan rabaa laba kelmadood inaan ku idhaahdo, awo ayay macaane.
Salaamullah.
Sax, ku soco.
Ayay horta anuu hadalkayga waan dhameeyey.
Sax.
Caadifada ah dhul cad baa nala yiri iyo dhul madow baa nala yiri iyo naag xun oo saarbiyaan iyo naagahan raqiiska hadalada raqiiskaa wadaa, wax aniga igu socda maaha, ma fahanti? Ninkan intuu caytamay iyo intuu wax yiri ka badan baa la yiri. Waa inaan ku liqnaa annagu kuwaan dhahaynay.
Dadku ciidda kama dhalan. There's nobody oo ku dhahaya kaalay acay labada gacmood baa isku qabsanayaaye. Wiilkaa waa la caayay, waxaan lagu samaynin ma jirto, ilaa iyo reerkiisa naag Soomaaliya ku dirtay naagtiisa. Runta maa la isku sheegaya mise been? Isagoo reerkiisa u dhaqan yahay, faraxsan yahay, halkaa ku haya, dhul cad baan u guuray, dhul madow baan ka tegay. That's his choice, nobody oo bedeli kara. Laakiin inagameed weeye, inagamaadka dhalay way noo keeneen naagaha Soomaaliyeed inta weli caddaan noo keeneen, asagoo afar buuba ka dhalay oo ay ku soo ordayaane baa ayaga xataa olowayska naayaha gadan la dhahaya bariiska koobka shaaha markaan gadana haafkaaga gada, haafkaygaan gadanayaa, nalagu horgaraacaya, aana ka hadlaynin oo Soomaali ka hadlaynin. In marka wiilka la dhiiqeeyo oo la caayo xilligan, at this moment, waa xilliga dadka la kala barto. Okay, haddaan naag madow ahayn iyo haddaan mid cad ahaynba, dookhiisaa wuxuu siiyey gabadhaas, calafkiisaana siiyey, calafkana xab iyo biyo maalintaa ahayd baa lagu qoray. Maanta hal baa taalla. Qabiilna dee ninkuu yahay waa la yaqaanaa, cid cunugumeednimo ka dhalatay iyo cid laangaa ka dhalatay ma jirto. Haddii dad la yidhaahdana Soomaali buu ka dhashay oo waa nin kibrosankaa ka hadlaya. Maanta waxa uu u baahan yahay oo keliya waxa weeye kaasa dishare. Naagti way kala tageen, break out bay sameeyeen. How we can save our children and their religion and their culture. Sidee ilmahaas wiilkaa loogu garab istaagaa? Asagaa nin raga ah oo laba xaniyood ah, asagaa laga rabaa shaxdii intuu soo jeexdo inuu annaga noola yimaado. Dadkan wada xanaaqsan hadday heli karaan naagaha meelaha ka yuusaya, nin caddaana hadday heli karaan, homelessyadaba waa soo xaraystaana, waa raaci lahaayeen. Raggayaan walaal macaan madaxa looga ciyaarin. Wiil Soomaaliyeed is the best. Hadduu xun yahay iyo hadduusan yahaba, nin ii dhaamaa ma jiro. Adeer, haddii uu la yidhaahdo Donald Trump baa maanta halkaa millionaire madaxa kaa saaraya, wiil Soomaaliya oo geel baadiye ku raacaya, kambee geela baadiye ku raacaya ayaan aqaanaa, saasagaama sumadiisa aqaanaaye. Ala googoosan karaa. Taa baan ka idhi tan ragga oo idinkuna dee yaan inii soo qaadan seefta laftirkeeda. Waa inaad dhaqanka qaar ilaalisaan. Adigana qolkaaga adaa iskale. Wiilkan situationku ku jiro aabbaa tahay, waad dareemaysaa. Yaa loogu gafin qolkaaga.
Haya,
Qofkii u gafaya waxaad tidhahdaa, adeer, ra'yigaaga dhiibo, laakiin gafka jooji.
Waa maasanta ayay macaan, waa maasanta. Hulka soo dhawaa awow.
Awo, horta waa ku salaamayaa Gurceel. Horta maanta sawir waaliyaa haysaa, sawirka kuu saar waaba another level ba. Tanna horta faaraxyadu ma ooyaan ba wax badan dadku ku haya, laakiin caawa waana soo kashaftay baasha annagu oohinta roobkan ku dhex qarsan jirnay iyo meelaha mugdiga ah.
Hadduu imaanaaba ninka 5 minute ka bacdi wuu kula joogaa.
Okay, horta niyow, nin ragaa haddaa aragtid oo oynayo sida dumarkii wabaa dhahaya, waxbaa ka khaldan. Ninkan shalay asagoo faamilkiisu u dhaqan yahay oo naagtiisa ku faanaya.
War Siciid Serbiya soo qabo. Koolkiisa ay dejiyey siyaasnaadka iga soo wacay.
Hadda muudka gal.
Ma joogaa?
Soo qabo.
Muudka gal dee.
Ituur soo igu soo bedel ayay aniga ituur.
Daamada hoosgeeya.
Naag la hadli kartana mala, naag hadday la hadasho wiilka anigiisu runtaa la isku sheegaya.
Aad iyo aad. Maama haniyatana waa lawyer, anna lawyer baan ahay.
Soo qabo. Joogaa. Soo qabo, soo qabo.
Jini beri.
Horta falanqada maa sii deyna ninka inta lasoo qabanayo.
Serbiya ma joogaa?
Libaaxa soo
Wax soo qorda ama fiyooro soo dirsana.
Sida fiyoor soo dirsan.
Ku soco.
Wallaahi billahi xaalad buu ku jiraa.
Waaya. Ii gala, ii gala nimayo.
Ku soco.
Siciid Serbiya shalay toole in adeerow asagaa wuxuu nala soo hor istaagay baasaboor yariisa, naag caddaana, ilmo yariisoo caddaana, yacni dhulka madow baaba ka faanaa buu yidhi. Garan maayo sababtay dumarku ku difaacayaan ninkan. Anoo u malaya xataa inuu quustay, ilan qofka bini-aadanka waa quustaa moogtay. Naagtii banaanka soo dhigtay uu jab iyo wax arkay ba haddana waxaa arkay shalay asagoo ku haya naag caddaana mooyaane naag madowba laygumaba ogaba. Taasina dee waxaa dhici kartaa waa doqonnimo dee. Ninka raggaa in maaragtay ma tiiree waa tashtaa baa la yiri, inuu iska gushuuco maaragtay ooyo maaha. Dumarkaa hinaasi maseer lagu yaqaanaa, ninka ragga gocashada waa u ceeb baa la yiri. Wuxuu shalay soo maray inuu kasii tallaabsaday ahayd. Naagtanna waxbuu ka dhalay dee, Ilaahay qalabkii uu wax uga dhalay weli waa wataa, tobanaan kaloo wax kasii dhaldhali karaa, baaskiisa horu kasii ridan karaa. Laakiin ninka waxaan ku arkay niyow aaladiibuu kusoo waashay, stresskiibaa toroba ku noqday ninka inuu isla hadluu maray. Hadda saaka maraan qol ku arkay anoo shaqo ku jira, dadka inuu iska soo qabtuu su-aalo weydiinaya, maxaa igu darsan leed ah? Gabdhihii Soomaaliyeed buu u gafayaa, uu aflagaadeynaya. Kaaga daranta inuu dee gabdhaha Soomaaliyeed aflagaadeeyo, uu caayo, uu haddana mataqaanaa dushooda ku baroortana.
Ayagana Naftii u keeneen, ayagana hadda naftii u keeneen.
Dee maya niyow, ninka raggaa waa ka dhaqaaqa. Gurceelow, haddaad jab aragtid ood aragtid, dee raggu imisaa naagii ragga kala tegaayeen oo la kala dhaqaajin jiray. Ninka raggaa hadduu nin raggaa adag yahay, asagaa ilmihiisa gadaal uga dhexda uga xiranaya. Laakiin sida maaragtay dumarka markay niyad jabaan, awood kale wax ku qabtaan malaha moogta. Marka oohin bay miciin badaan iyo inay nafisaan, qol inay soo furtaan bay cabaadaan. Laakiin ninka raggaa waa tashtaa, uu dhexduu xirtaa, waana kasii dhaqaaqaa meeshaas. Waxaasna cashar buu uga sii qaataa, Ilaahayna dib iguma soo celiyay buu yidhaahdaa. Marka niyow, anuu ninkan markaan fiiriyey, saaxiib, maskaxdiisu ma dhamaystirnaan isiri. Ragga toddobada ku dhasho dhalada lagu soo koriyey miyaa? I don't know. Sababtoo ah dadku moogtahay ciyaalku toddoba kuwa ku dhashaa jiro oo dhicisyaal dhalayal lagu koriyo. Marka shaqli ahaan way noo ogyihiin, labiskii miisaanka waana leegi, laakiin maskaxdoodii waa xoogaa yar ka tirtiran. Sida ragga maaragtay, ragga culus, miisaanka culus oo fikiraan uma fikiraan. Marka niyow, ninkan Ilaahay ha u boogadhayo, waa nin weyn adeerkeena, waa nin Soomaaliya. Ilaahay waxaan leenahay qalbiga maaragtay burcada kuu mariyo. Cudoon tagtaye, cudoon tagtaye, iska ilow baan leenahay. Islaantii madaxa cadayd ee cardiifka cadee tagtay, ayadii ilmaheedii yaraa cadcadaa, caawo ma u tegi karo. Isagoo daraad waxaan maqlayay igu haya Soomaaliyaan aadaya, waa ka tegayaa. Niyadjab meel walba u cararniyo. Muu Haniyeta saaxiibteed xataa iskaga qabsado, uu yidhahda Haniyeta inaad heray ii qaraaba kiila. Gabdhaha Soomaalida muu yidhahda gabdhow ii qaraaba kiila, nacala aabiinku yaala Faarax soo jabay baan ahay. Imisaa naaga Soomaaliya oo caddaan uu soo dhibaba annaguba aanu mataqaanaa u miciinay oo aan garab istaagin. Dumarku waa naxariis badan, waa gabdhaha ugu naxariis badan wallaahi adduunka markii la fiiriyo. Wayna la baxsan lahaayeen inay ilanta ka tirtiraan bay tartiib fariisin lahaayeen. Wari asagoo hadduu naagtiisa ku faraxsan yahay, uu habi ku yahay, muuna dhihi lahaa naagaha inay Serbiya iigu imaadeen, ay garankii iska bixisay, ay hoosta iga soo gashay, isku neefneefsana kulaha. Nin ragaa ahay, dhul madow weli ma arkin, ani dhan jiraac ay ku kacday kulaha. Iimaanka, iimaanka geed dheer ha kaa koro dhinaca. War wuxuu muxuu ahaa niyo? Muu islaantiisan kusoo dul hindhiso oo cirbad dhig joojinaas kusoo dhufta, kadibna kuwan suuqa ugu imaado uu soo dhaweeyo. Islaam naag ba hadday kusoo aadaysa masiibay wadataa. Ilaahayna gurigii cirbad buuba kuu dhigay, taasaa laisku soo dhuftaa dhig joojin, markaasaa lasoo aadaa adigoo dareenkiiba maqan yahayba. Haya xalay maxaa u baahantiin, halkeeni geeya? Haa, markay garankeeda saarato, naahoy qabow baa jira, feerahan qanyaxayuuna dhabar biyuuna kaa gelin baa layidhaha, ama qabow xiro funaanadaada qumay ku ruugtaye, uuna kasii socon lahaa. Marka saaxiibkay asagaa isku dheelay. Nin ragaa hadduu yahay ama xawaadlow, ninkan inaa qabsataan waxaa tirahdaan callaani dhalaye. Ninka raggaa cabaadkii catowga oo u ceebe ka dhaqaaqdha oo naag xawaadlaa ku qataara waa waash. Halkaasaa uga baxayaa. Waan salaamayaa Suleekha, Suleekha waa salaamayaa, Suleekha Lifestyle iyo King ba.
Haniyeta. Caadi ma ku yahay?
Inaad maya, hal mar sii, hal mar sii, halkiiba hadal iga baxay.
Qolkana niyo memberka ii taabta ina sheergareeya.
Waxyar baan rabaa, 3 daqiiqa keliya rabaa, 3 daqiiqa bas baan rabaa. Halkii baa niyow kelmadihiisa waxay iga raaceen niyow. Halka horta inaad horta ninkan waa nin raga, waa laba xiniyoodla weeye. Meesha uu kusoo koray waxaa laga yaabaa walaalay waxyaalo badan inuusan ka fahansanin, ma garata. Waxaa laga yaabaa inuu hadda qurbaha soo galay, meeshii ugu horreysay uu cagta dhigayna oo naag cadaan ay joogto inay Serbia tahay baa laga yaabaa, ma garata. Waxa adigu hadda aad qajajac balaayo soo martay, qurba soo martay, naag soo aragtay, mid madow, mid cadaan, Jamaykiyaan, Brazilian, belo bari yar, bari weyn, belo aad soo aragtay inuusan arkin baa laga yaabaa walaale. Marka waa loo garaabaa, ma garata. Waxaa laga yaabaa indhihiisa hadda halkii ii kaadi hadda walaale, dhamaasta waa ku siina, wax yar baa haystaayo.
Kuwaa nin yar baad leedahay,
Waxaa laga yaabaaba inuu indhaha ku dilaacsaday gabadhan, yacni maxaa la yidhaahdaa, Serbiyaanka ah, uuba Serbiyaba u arkaba adduunkaba inay Serbiya taallo, ma fahmaysaa? Gabdhaha dhahayana wiilkaani waa wiil khalda. Hadda fiiri Haniyeta, keligeed bay nooshaha, odaygeedi way cayrisa. Gabar walba oo Soomaaliyeed oo qurbaha nin ku bahdishay oo cayrisay oo bac banaanka u dhigtay oo rafaadisay oo in adeerkeed yahay oo in adeeray ku dhahayo, in adeeray qabow baa igu dhacaya, meeqaan ku aragnaa dhalinyaro ooyeysa oo in adeerteed ka ooy, yacni gabar la dhalatay intay banaanka u saartay ka oynaya aragna. Waa caddaan walaalle. Ma waxaa rabtay gabar Soomaaliyeed wiil banaanka u saartay baad Serbiyaan ka sugaysaa, abaal ka sugaysaa iyo naxariis ka sugaysaa? Way dhacdaa walaalla. Waxaan wiilkan way ku dhacday, laan dheere weeye weliba. Wallaahi anigu waa taageersanaya kitaabka jaca Qur-aanka. Wax madow ma rabo, wax caddaanaa arka.
Daqani KB soo qaba laan dheere.
Ii kaadi.
Laan dheere.
Halkii ii kaadi. Hadda wiilkan waxa uu ka hadlaya walaal laga caliyo, waxa uu leeyahay keliya waa inay Xawaadle tolkay anigu Xawaadle entertainment iyo adduunyo lama dhaqmi jirin miyaa?
Serbiyaan lama hadli karaan miya? Serbiyaan fiiri oo indhagumeed oo masaakiinka Yurub lama hadli karaan miya? Xataa Xawaadle xataa ma dhihi karaan miyaa saan iyo saan intay loo yar qabsadaan Xawaadle oo lacag isku daraan? Serbiyaan indhagumeed oo loo yar intay qabsadaan inaha war Ruush iyo Maraykan caku iyo ama jeerteen ka dhiga wiilkaas caawa. Serbiyaba waxaa la saari lahaaba cunuqabatayn baa la saari lahaa. Serbiyada arkaysiinba wallaahi hadduu Majeerteen ahaa la yibilaahi cako Xawaadle Ilaahay iimaanka idinka qaadi. War wiilkan dhulka ka qaado, Serbiyaan masaakiin la xisaabtama. Serbiyaan baa la xisaabtamaya. Ilmihiina kasoo dhacsan laadihin, ilmihiina Serbiyaan kasoo dhacsan laadihin. Ilaahay iimaanka idinka qaadiye, see Ilaahay idin galay.
Waa ruqaan.
Soo ma ogid Serbiya waa indhagumeedyada Yurub weeye.
Sax, waana waddanka
Hal wiilba antuu wallaahi bilaahi tallaahi dhowr iyo toban kun isku darsado buu looyarka ugu weynba dowladda qabsan karaa. Cakuya wiilka Yuhuudiya oo qaali qabsan karaa.
Yuhuudi qabsan karaa, loo yiri Yuhuudi uu qabsan karaa. Wallaahi baan la saacad haysan
Markaasay Serbiya oo dhanba wada kaadin karaanba. Cakuya ama jeerteen ka dhiga caawa wiilkaas ciil badanaa. Maxaa Serbiyan marka hore u geeyey? Haniyeta wakaas waa gorob.
Galmudug.
Haniyeta ku soco, awow, awow ku soco.
Awow, adduunka waxaa ugu necbahay nin ana iga foolxun inuu i dhaleeceeyo.
Waa soo dhexgelin.
At least nin quruxsan haddii intaa xishoodaan aamusi lahaa. Mudgal edab malihidi. Wiilkaas awow aniga wax kale kuma haysto. Wiilkaas ilmo Soomaaliyeed u dhalay, waa wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed. Ilaahay xaggiisa waxaan uga rajeynaya, wallaahi waana iga dhab, dhibaatooyinka uu ku jiro Allaha ka bixiyo.
Aamiin.
Taas waa leeyahay.
Aamiin.
Hal mid awow, intaa nagu soo laabato hana dhihin haddii aad ereygan waa erey weyn de, haddii aad farxaddayda rabtaan qof caddaana ii keena. Annaga digsiga, haa, digsiga dabka la saaro, war dabkaa annaga dabkaa naga xishooda, dabka madowgeena annaga dabkaa naga xishooda. Walaal, waad og tahay dadkaa u imaatay inay madow yihiin. Taan laaya marka waxaa waaye walaalkayo joyskaagaad yeelan kartaa, caddaan iyo madow waxaad rabtaad raaci kartaa. Waxan waa personal de, waa shaksi ayaan ka hadlaynaa. Meeshuu rabo wixiisa hala aado walaalkay, laakiin af Soomaali adoo ku hadlaayo tola tola Isciid Serbiyo tola nin rageedaa tahay, laakiin duluf aa wax ku darsatay Serbiya Serbiya. Warreeyo hadda Maraykan iyo Ingiriisi haddaa dhil xitaa sheeqaalaa kugu ileed moogta oo kuu soo tawaafileed wallaahi.
Culummada, culummada.
Laa ilaaha ila Allah. Serbia hadda maxaan ka qaban karnaa annaga? United Nationka xitaa haddaan u geyno Gurceelow maanta waana lala yaabayaa, waana waxaa lagu leeyahay meeshaad fadhida maxaa ku fariisiyey?
Waddan gaajaa miya waddanka horta? Waddan gaajaa miya?
Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Laakiin ogaada hal mid bayna dadku ogeyn, Gurceelow, wadanku waa wadan gangster, sujuuddaa la isku dhuftaa sooma.
Gurceelow, Serbia fakriga ka cararo, fakriga meeluu ka cararayo maxaa u malaynaysaa? Baalka fakriga la dhihi jiraa ka cararo.
Fakrinimada laakiin ku dar ina wadanka wadan gangster yahay oo sujuudda la iska calaamadiyo oo aan qofkii haddii qoorta laga jara aan wax la isweydiinin. Gurceelow, maskaxda haddii lagugu dhuftaa oo isweydiis mali.
Midda kale beenta midda kale fiiri Gurceelow, maxaa beenta iskugu sheeganaynaa hadda? Fiiri, maxaa beenta iskugu sheegaynaa hadda? Libaax bari Cabdiqani haalkay kufurtu bilaahi caawa hadday gabar Holandiisa ama caddaana ayna tiraahdo kaalaya, kufurtu bilaahi nin walba waa raaci lahaa. Ma caawa nin caddaan diidi lahaa baa jira? Yurubiyaan waraa indho buluuga leh, caawa qof diidi lahaa ma jiraa? Maxaa wiilkaa beenta loogu sheegaya walaalle?
Wallahi salaanta ka qaadeen salaanta.
Allah salaanta ka qaad, anigu caaq baa tahay walaal, nolol baada marin dee, nolol baada
Jini bari.
Aduu jinni beriyow dadka maaragtay adigu haddaad sida ay raab iyo qaba carabka ka daba laalaabinaysid naag xunoo cardiif xunoo kaadadaan iska dhaqin rag waa ka faanaa.
Maya, caayi, fiir, caddaanka
Horta maya, horta Yo, inkaadi Yaan isla buuqin, yaan isla buuqin.
Wallahi waa ka faanaa, wallahi. waa kala faanaa nafaa. Anaha naaflagaadin.
Yo, horta waaqiciga haddii la shabaho, waaqiciga haddii la aado, niyo Afrika markaan joognay dhul nadiifa oo caddaana oo qurux badan baa loo sheegi jiray. Marka Yurub markaad soo geshid inaad daraandar baa tahay, xaafadii meel taagan ba waxaas leedaha ku qabso. Sicid Serbiya waxaa hoday indhabeel buu ahaa. Serbiya markuu saa usoo galay baa xabaddaana qol ku xiratay, ilaa haddana qolkii bay ku haysay, indho kaleba ma arag. Yurub markay raggu soo galaan marka caddaankaas wax fiican bay u qabaan, wax macaan bay u qabaan. Nacamtu bilaahi, anoo caawa joogo jini baryo been kuu sheegi maaye, naaga caddaana hadday soo dir istaagto, Ilaahay baan ku dhaarto waa yaqiiqsadaa. You know why? Inaa adeerkaayo
Ku salaamaya war qulux qulux baaba igu socotaba.
Caddaan baa laga sheekeynaya, quluc quluc baan ku faraxsantaa siida.
Qulqul ku faraxsan yahay.
Caddaan Ilaahay baan kaa qad, Ilaahay baan kaa qad.
Mareexaanka qulqul bay raadinayaan.
Siida.
Yo, marka fiiri inaadan dhulaan la dhaqin
Jini bari balaayo ku dhacay xabadu soo tuura.
oo xaarka laga dhaqin oo bahalkii agtiisa xaar ku yaal yaallo.
Inaad abaay abaay warbaalaa igu dhacay be.
Gaagii baa haddana abay.
Hadda adigu abaay abaay ma bilowdo marka.
Laftigiisii waa bilaabay ka waran.
Ela kala sigtaa. Sida sida.
Acuud acuud, waa laga qurxiyey caadi. Jiri barina ag fadhiya 200 baa.
Walaa hadalkeena qofkaas hadalku qasooya, qofka hadlaaya waxba
Qasaya hadalku qasaya sida.
Nio marka inaad ninkaas Siciid Serbiya Allaha u miciino, nin dhalinyaraa weeye. Haddii 100 looyar uu qabsado oo adduunka looyarada ugu sarreeya qabsado, inaadan waxba ma goyn karaan. Soomaali oo dhan hadday isku tagto oo naagta lugaheeda qabsadaanna, hadday ka soo go'do inay ka tagto oo ilmaheeda ka qaadato, inaadan cidna kama soo qaadi karto. Marka Ilaahay ha u dhibdhaamo. Dhul nadiifa si uga hayey oo ugu hayay wiilal cadcad baa yimid, laakiin wiilasha caddaas see loo carabsanaya? Aabba see loo dhahaya? Taasaa isweydiin mudan inaadeer. Xaqiiqda haddaan isku sheegno, aabba see loo dhahaya? Aabba uma tihid oo hooyo uma tihid oo ayeeye uma tihid oo awow uma tihid. Haddaan fakti isku sheegno, ilma caddaana naagaa u dhashay, inaadeer ma lihid waa yakaale. Haddaad naagta isfurtaan ma lihid, haddaad kala tagtaan ma lihid, haddaad wada joogtaan ma lihid. Dee waa shahwadaadiyo khasaaraa weeye, waa dhibana ninkaas maanta. Marka hal mid baa ninka ilmihiisa ku badbaadi karaa, waa in gabadhaa loo raadiyo, loo sasabo oo Soomaali isugu tagto oo Serbiyaanka waa dad gaajaaye, bal $1000 iyo wax inta loo geeyo. Anigu taasaan qabaa, aragtidaasaan qabaa. Inta lacag ninkaa loo aruuriyo fiican, kabacdina naagta loo sasabo.
Afka in loo
dhuntaa loo qooyo, ha dhuntaa loo qooyo. Inaan nina shahwadiis kama sabri karo, wallahi nina shahwadiis kama sabri karo.
Dadkii hadda u qoyn lahaa soo Xawaadlo maaha, walaalle?
Maxawaadla ninku?
Xawaadlo
waa macawisleyga.
Dee beela Hiiraan soo qabatay, beela Hiiraan aaway?
Beela Hiiraan baa Serbi iska dhicin ka dhaha.
Beela Hiiraan meeshaana ku haysaa falanqo naq ku haysaa, soo qabo beela Hiiraan.
Wallaahi wiilku waa
Horta waxaa ina gumeednimo ah qabiil dhan inaad gabar beel Hiiraana ka soo qabataan, Xawaadloo dhan. Aawa rag ma lahan miya Xawaadle? Wax giftaraa ma lahan miya macnaha?
Wiilkooda sugniyo Gurceel may maqashaan? Ma lay maqlaa?
Ha ha.
Noo sameecadana ma wato. Horta nin walba fikirkiisa dee in lagu ixtiraamaa qurux badan.
Sax.
Horena waa kugu sheegay inaad ana lawyer guud oo dee waxbarasho heer jaamacada ka soo baxay oo reer la yidhaahdo DFF oo lawyer u abaanahay. Xaaladahan oo kalena saddex mar baan soo daberay. Inaadaro dee ninka ragga ana in lagu dugto, xaasha lilaahi, dee ceeb wey. Dhaqanka Daarood iyo kuwii Soomaaliyeedba kumay jirin. Bowdada ragna hadda mid baa maalin baqaawan tahay. Xaaladda wiilka haysatana awlaad baa ka maqan. Awlaadda hadday maqan tahana aabbaha wax dhale unbaa fahmi kara xaaladda noocaasa. Ninaan waxba dhalin ma fahmi karo. Nio Siciid Serbiya, horta saaxiib aadan kaaga xumahay. Insha Allah waxa weeye arrinkaagaasna hoos iyo gadaal iyo korba waa loo gelayaa. Haddaba muxuu ka rabaa Soomaali? Soomaali dhaqaale kama rabo, ducadaa unbuu u rabaa. Usoo duceeya 40 qof, ducadooda waa waajib, waana bil Ramadaan. Ninka ayuu Ilaahay dee ciyaalkiisa waxa weeye amar iyo awood Rabbi baa lagaga qaatay, maaha mid bini aadam.
Maxaa xalan? Muxuu Soomaalida ninkan waxay u qabanayaan?
Duca un ha ka helo bes, muhiimaddu waa duco.
Kale kama rabo, duca leh.
Soomaali Wax kale kama rabo, ducada un baa muhiima.
Bari adiga ma waxaa talaarka ducada marka?
Ii kaadi aan dhamaysto. War Jiniberi
Ninka lacag Lawrence lacag ma rabo, Lawrence lacag ma rabo.
Jiniberi xaaladiisa anaa xalliyeyniyo.
Sii daa.
Jiniberi xaaladiisa dib aan noogu celin.
Nin waxaan iga rabaa, nin waxaan iga rabaa qolka memberka ii taabta, saaxib yaal, ina share gareeya.
Okay, ii dhiiba, ii dhiiba hal mar, hal mar. Libaaxo waa dhiibatay.
Ma dhamaysana, ii daadi.
Ruuxii baan dhigayaa iisu waxay maanta dhan
Warartaan soo kafiyo, warartaan soo kafiyo inaad
Soo nagu qaybinaysin, nidaamkii waa hallaabay.
Warartaan soo kafiyo dee.
Su'aal la rabaa inaan ku weydiiyo. Wiilkan waa aragtay hadda wuu soo dhigaa ilmihiisa, wuu arkaa. Keliya gabadhaa marka uu rabo inuu hag siiyo sida Istaahil iyo Rashka unbay diidaa. Hadda marka waxaan u doodeyna ma hag isiibaa mase ilmahaagan kuu diiday waay? Ilaa wiilkan ilmihiisa wuu arkayaa, wuu la ciyaarayaa, luuqiisa haddaa gasho way ku wada jiraan, waa maasha Allah. Annaga hadda baroor diiqeenna gabadha caddaanka ahoy hag ha lagu sii waayo miyaa, libax?
Okay, may abaay, horta dee hadalka dhan waa soo waday.
Wallahi billahi talaa qodob bay ka hadashaa niyadda.
Ii kaadiye.
Wallahi qodob bay ka hadashay, ilaahan ku dhaartay.
Ii kaadiye, ii kaadiye inaadeer. Hadalka waa soo waday dee haddaan Soomaalinahay hadalka muhiimkiisa ma sugno. Deg deg baa xoogaa aan nagu jiraa. Wadamada kale waxaan dheernaa xoogaa deg deg aan nagu jiro. Dhammaan Soomaali oo dhan wax ma sugto. Niyo wiilkan had isii uma socdo. Ujeedkiisa iyo hadafkiisu waxa weeye inuu carruurtiisa iyo noloshiisii uu dib u helo u baahan yahay. Oo aanu af ku hadlaya Serbia, looyarna asaga xaggiisa aanu hayo aan ka socdo. Niyo haddaba waxaan rabaa hadalkan aan ka baxo. Nin walba dee in af baa igu yaallo u hadla ma qurux badnee.
Hadalka meeshuu leeyahay hadhigaan odhan lahaa lee qofka bini'aadamka in lagu digto, laakiin maaha. Horta Soomaali muxuu uga baahan yahay ninkaa laandheerahayo, laandheeruhu dhalayo? Waxa weeye Hawiye ka sii ah Xawaadle. Madaarood bay Xawaadle ahaayeen horta, mise Hawiye ahaayeen? Hawiye ba iska siiyaba, daaroodka adiga waa isku fara badane. Marka laandheeraha Hawiyena ducu u baahan yahay, ducada dee ha lagu kaalmeeyo wixii loo
War waa sii tegaya, hal mar ugu xiji Guriceel.
Ka bax, ka bax. Maanta dhan baad hadlaysay, la sugo, waan mashquul baan ahay. Walma adeeroo fiiriya. Horta raggu markay meel iskugu imaadaan, nin walba kaskiisa iyo garaadkiisa iyo intuu Ilaahay uu geliyey buu hadlaa. Kow, horta ilma adeeryaal naga ilaaliya ragga suuroonaya meeshan eele qabiilka hadduu ninka ahaan lahaa ama kan ahaan lahaa ninkan waxbaa loo qaban lahaa. Ilma adeeryaalow, arrinka noocaasi iska daaya. Raggu markay dagaal wada galaan, rag saaxiiba oo soo tashtay oo markay mid ku dhacda midka kale aan laga inaan laga cararin, markii la soo qaado ee xeradii la keeno, nasiib midkii xabaddu ay ku dhacday ragga ku qosla ee ku dul sheekaystay isagoo galgalanaya oo xabaddiina ku taalo, ninkaa ragga uu ka calaamadaystaa. Marka ninkaa walaalkeena maanta dhaawac baa ku yaala, wax adag oo xagga owlaada. Nin walba Ilaahay subxaana watacaala owlaadiisa wuu jecel yahay. Ilmihiisii baa meel cidlo a yaalla oo bilqan. Hadallada xanafta leh horta kow aan ka ilaalino, oo nin walbow ninkaa wixii mataqaanaa wax loogu tari lahaa oo magaca Soomaaliyeed horta arrintaa iyadaa ku dadaal. Intaa markaan kasoo gudbo, liyow ninkaa walaalkeena maanta marna waa talo, marna waa waxqabad.
Sax.
Ninkaa maanta talo way dhaaftay arrintiisa. Maanta ninkaa ummadda Soomaaliyeed wuxuu uga baahan yahay waxqabad buu uga baahan yahay, in la garab istaago oo loo heliyo, oo Soomaalidu dad fiican oo wanaagsan oon kala tegin markay dhibaatada jirto ama arrin ay haysto weeye. Aw ninkaa maanta in laga taga ma aha. Wax badan baa dad geem loo qabtay ama mataqaanaa meeshan lacag laga siiyey. Ninkaa intii ummadda Soomaaliyeed ay isugu qayliso saddexdaa wiil ee cadcadee meesha yaalan iyo ummadda Soomaaliyeed Afar baa.
Afar waa afar waa afar, four waa.
Anigu laandheerisana, maasha Allah.
Afar wiil waa.
Afartaa wiil oo taariikha inaga hadhee Soomaaliya wiilasha aan soo dhacsanno, oo ninkaa isagaa lacag kharash loo yar ha loo qabto. Rag guddi ah oo social media caanka intaad tashataan, raggiina social media laga yaqaano, annagu ragga kumatiska dhiibiyaalaha meelaha iska soo fulfulaan nahay. Ninkii anigii rag iska reebi anu ma caan kamihi meeshane. Ilma adeeryaalow, ninkaa ha la garab istaago. Tala iyo tusaale iyo xoogna waan idin garab taagannahay. Walaalkeen meel cidla ayaan looga tegin, qabiil aan ka dayno. Maanta ma taagna ree hebel iyo ree hebel, Soomaalinimay taagan tahay. Waraa ninkaa raggaa waxa ka ooyiya, nin raga waxaa la yidhi ka dhaliya mooyane wax kale u mara. Ninkaa waxa ka ooyiyey qaandheeraha waa wax aad u adag wey. Ilma adeeryaal, waan iska dayna hadalka badan, hadalka xanafta leh aan joojino. Ninkaa waxqabad buu u baahan yahay walaalkeena. Soomaaliyay, aan dhiigga shubno, ninkaa walaalkeena aanu istaagna. Rag adagow istaaga. Taariikh waxaan rabnaa rag Soomaaliyeed oo meesha jooga inay taariikh dhigaan, ay soo baxaan. Nabigo intaasaan kaga baxay, waad mahadsantihiin. Hadalkii hadduu xaraf yar
Aad iyo aad anaa ku soconay wani anaa ku soconaya, dee maanta dhan baan saarnaay.
Gurceel ma
Haya.
Wani anu waxaan dul istaagayaa hal mid baan dul istaagaya. Horta ninkan Soomaali buu u baahan yahay, waa oohinta iyo xaaska.
Sax.
Soomaali hadduu u baahan yahay gabdhaha qurquruxda badan, dhaymanka ah, qalanjada ah, surka dheer buu horta ka guursan lahaa hadduu Soomaali u baahan yahay. Soomaali uma baahna, isagaa markiisii horeba habar caddaana la digay. Nin raga waa ooyayaa baa ku soo celcelinaysaan. Raggu waa ooyaan, laag hoos bay u ooyaan. Haddaa aragto nin ragoo bablig yimi oo ooyaya, balwaddaa ka keenaysa, daraag ama khamrigu cabbaa ka keenaysa.
Ninkaa balwad ma isticmaalo.
Hadduusan isticmaalinna marka habartiibuu u sixran yahay caddaan tahayd baa.
Afar caruur, afar caruuroo wiilala waa, afar wiil waa.
Afar wiil may u ooyaan ragga Soomaaliya oo gabdhaha Soomaaliya gabdhaha uga tegay may u ooyaan?
So naagta Soomaalida meelay la aadaysa ma jirto.
Marka waxaa leedahay gaalnimadu caddaannimadu ugu ooyaya.
Cadaanka ilmahan afarta waxay u saaran yihiin in diintii Kirishtanka hadhow markay weynaadaan ay galaan. Taasaa laga hadlayaaba, boontiga loo socda kaas wey.
Anigu ni waxaan taaganahay, ama caddaan ha noqoto ama ha noqoto Soomaali, marnaba hooyo ilmaheeda iyadaa waxay u leedahay xaq. Isagu markii hore muu ka fakero ilay waxaa lagu yidhi waxaa taqaana guurso.
Waxaa taqaanidaa dhashide markii hore muu ka fekero isagu. Marka caddaan wax ka dhalaysid waa inaad ku xisaabtantid ilmahaas inintin inay ka soo dhex baxaan. Laakiin inaad tigtaag timaado, annagu inaan naagta kuu guurinay noo soo oydoo tiraahdo Soomaaliyey bariga, waxaas waa oohinta iyo xaaska. 59 habrood baa soo ooyaya haddaa waxaan dhegaysataan, waana nii soo celiyey.
Ii dhiiba markaana cabaar sugaya. Aw ma ka hormaro.
Laa ilaaha, haddaa iga hor qaata qodobdane.
Haye waay, qaadama waa kugu saaxiibkaadba waa kugu xushmeyn lahaa.
Kadana waa soo gala Mukhtaar.
Haye, sii daa.
Waa mahadsantahay nimiyo. Horta aniga waa idin salaamayaa haddayna cabaaraan dhegeysanayay. Horta hadalkeyga intaanan aan xanaf loo arkin, aayad Qur'aan baa isku hormarinaya, ummaddanaa ku qanacan. Ilahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi ma asaaba musiibatin walaa fi anfusikum ilaa fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allah yasir likay laa ta'saw calaa maa faatakum." Macnaheedu ay tahay haddii laisku tago oo wax kasta mataqaanaa la sameeyo, dadku inay wax kuu taraan rabaan, inuu Ilaahay kitaabka kugu qoro mooyaane waxba kuguma tari karaan. Haddii laisku tago inay wax kaa jaan rabaan, waxba kaama jari karaan ilaa fi kitaabin min qabl, inay kitaabka kugu qoranto. Hor intaas liqa marka ugu hore. Ilaahayna muxuu leeyahay aayadda ku xigto? Likay laa ta'saw calaa maa faatakum. Marka muhiimadda aan soo gaabay aayadaha Qur-aanka, macnaha meesha uma joogo. Muhiimadda waxay tahay ninkan walaalkeenna ah, Soomaalida qeer Jabaanka joogo, ilma kama maqno. Ilmaha hooyadii dhashay baa haysata. Caddaan waa Serbiyaan soo shalay buu ku guursaday, ku ogaa shalay soo Serbiyaan ma ku guursanay? Maxay ahayd shalay? Laba saddex ma ku dhilaa? Maxay ahayd? Serbiyaan bay ahayd. Intan bay weli tahay. Gurcaan hadda wuxuu yidhi gaalnimo shalay muxuu ku guursaday? Gaalnimo soomeen. Hadda markuu la joogo soo gaalnimo kulama joogo. Soo gabar gaalnimo asagaa caddeeyey oo eeje markuu weydiinaya weliba muslimiin buu dhahay. Intii unbaa oo socota intaa haddii mataqaanaa marka hore uu xalin lahaa. Yes, ninkaa walaalkii marka runta rag kama uusunta idin sheega. Ninkaani muxuu wuxuu guursanay ma dhahay, muxuu sameynay midna, laakiin waxaan leeyahay oon tala siinayaa: warniyow, shalay markaad booqayso gabadhan guursanaysa, anagana lama aad tashan, qoraha la tashatay, haddana asaga la tashay, meelaha la aad meesha ku soo yaa ku ogaashan adig ilmahan Soomaalida ah oo aan
Qoori wuxuu kula soo laabtay xaliimooyinka Soomaaliyeed.
Niyo Yusuf, ilmaha la dhahay mataqaana ilmaha naga maqan. Waraa fiiri gabdhahan ku quruxsan oo Soomaalida, hadduu Ilaahay wax ugu dari lahaa ama uu guursan lahaa, ilmaha meel lagu soo talagalan lahaa, lagama hadasheen, lama muranteen. Waa la ogyahay. Shalay ma la ogeen miya? Shalay ma la ogeen? Gabdhaha Soomaalida markay caddaanka guursanaya ajnabiga waad ku tumataan, kana waa lagu tumanaya. Dalaad waxaa maqlaya asaga iyo fiiri calaacalka baxay ma daawateen kii mataqaanaa AJ family asaga markay sheekaysanayeen, iga ma laadi kari, naa kale ma dadugu kari, gurigaa liiga ceerra. Annaga qaabkeen u hadalnaa, annagoo xaasas leh, ilmo leh, wax kasta leh, baa gabdhaha la qosolaa socna. Yaa community ka dhex saaray? Nin yahow, siin iyo saad way isku geen, laakiin waa la kala saaraa. Dumarku magacay ka sameeyin, laakiin way kala yihiin. Be proud dadkiina. Haddaad aad ka dhex baxda arrimaha noocaan eh, warreew calaacalkaada caddaanka la aada. Gabadha maxay tiri daraad markii lala hadlayo? Nicim Joker u barbar waxay tiri WhatsAppka wada aadno. Waxay tiri maba idaa aqaana, maxay kala hadlaa? She's right, maba na taqaanaba, maxay kala hadlaa?
Sidee nagu dhacday?
Laakiin gabar Soomaali ha walahi billah.
Waxa dhacay ma ogid miya?
Fiiri hadda
Gabadhii tuugaysa "I don't know you" taagan tahaba.
Ilaahay kugu dhahay maanta niyada hadday isqabataan, Gurceel isqabtaan, ma ku aqaana may dheh, ima dhahayso. She knows me obviously because we have one identity. Hal xabaan leenahay. Nimiyo aniga waxaa idin sheegaa, ninkaan talaan siinaa. Nin aniga waa ku maadaysayna, waana ku baashaayna hadduu rabo. Laakiin taladaan siinaya waxa waaye, niyahow, danahaada naagtaas ilmahaas kuma diidano. Waa ku aragnaa 24/7. War haddaad lacag rabto oo aad wax u baahan tahay, camaama soo dhejiso, Soomaaliya u baahanahay dheh. Aniga waxaan u arkaa arrinta inay prank tahayba, runta idin sheegaa. Naagta idinka wax ka dhexeeya malaha.
Fayso wuxuu waayey Naag khamri la cabtuu Soomaali ka soo dhex waayey.
Waa prank. Ma ani anaa asaga maraflagadina inay prankta waxaan ku aaminsanahay gabadha marka la yiri mataqaanaa Waa ku siinaya forgiveness ma jiro.
Igu soo xij, Gurcelow.
Markii waxay tiri always there's forgiveness ay tiri. Aniga waxaan aaminsanahay ninkan caqliyadda Soomaalidu prank ku samaynaya, still haddana gabdhihii Soomaalida wacaynaya. Hadda kolkaas soo saarna wacaynaya, hoosaa fadhi waa dhegeysanaya, still gabdhihii Soomaalida wacaynaya. Niyo marka haddii ilmeheen gabdhaha Soomaalida aan ka dhalanay aad u aragtaan xaar, ajnabi kuwa dhan ay dhayman yihiin, dhilada idin dhashay iyo hooyadiin baa u sheegaysaan ilmeheena waa dhayman. Soomaali fiiri, dastuurka Soomaaliya maxaa looga dhigay mataqaanaa? Ee nimaan Soomaali ahayn waxma noqon karo. Ilmaha Soomaali iska dhashay daa priority, wax kale wax naga gala malaniyo ma gelin qaat.
Okay, ii dhiib marka.
Waa adkaatay.
Horta niyow, waxaan xasuustay habeen dhoweed markii mataqaanaa Qolka haye waa kugu soo xijinaya.
Halkii ugu soo xijinaya.
Habeenkay dhoweed oo la joogo qolka AJ oo ay Nimac Jokerna ay saarnayd, naagta caddaanta ay timid. Su-aal waxaa jirta la weydiiyey naagta caddaanta oo la yiri ninkan Afaarahan hore ma kugu sameeyaa la yidhi mogta. Markaasay tiri haa, noocan oo kale wax u eg wuu igu sameeyey hadda ka hor. Ninkan asagaa shalay u bareeray inuu naag cadaana guursado oo qumayo ah, haddana dhaqankii wuxuu ku bilaabay. Okay, dhaqankii ii kaadiya niyo beri bay ahaan jirta, hadda maahane, hadda la kala tegay ma haddii dumaashi noo tahay, beri bay noo ahaan jirta, waa kas dumaashiye. Marka runta Hay, ii kaadi ilmaada reelo, aan hadalkan ku socdo, please ii daaya.
Diidantay xaggee dumaashii nooga tahay?
Hadda ninkan waxa ka oysiinaya marka runta ka hadalna maahan ilmaha, rabitaan naagtii rabo darteed buu loo. Taasna waxa markhaati iyo caddeyn aad ku dareemi kartaan baa waxay tahay, ilmaadeeryaalo, qurubaha Yurub meeqaa ilmo lagu qaataa oo faamiliya laga qaataa? Meeqa aabba ilmo laga qaata? Weliba hal iska daayay, lix lix iyo toban toban laga qaatay. Weligiin aabbo social media dhex taaganoo barooranaya ma aragteen? Ama hooyo ooynaysa ma aragteen? Way ogyihiin dadkan in ilmahoodii laga qaatay. Ilaahay mooyaane mataqaanaa qof kalena uuna uga soo sii deyn karin waxaan ka qaatay. Soo Ilaahay unbay tala saartaan, wax ay qaban karaanna markaas way qabsadaan. Laakiin social mediahan soo istaagayaa habeen iyo maalinba waa baroranayaa, dadkiibaa istusayaa. Waxaasi niyo waa attention raadis iyo naagta jacayl uu qaba cadaanka.
Olkiyo su-aalaa ku weydiinaya.
Ii kaada uu hal mar aan soo ka soo baxay, way weydiinaysaa. Hadda habeenkii dhaweed markuu qolka AJ ugu yeeray, asagaa u yeeray, way timaaday, way xushmaysaa weli naagtu. Erey ay tiri baa jirtaa, "Ninkan waa the father of my children," may tiri.
Yes, taas ay iloowe.
Waxay haa, waxayba u aaminsan tahayba haa, weli waxay xushmad ugu haysaa inuu ilmaha asagu dhalay. Qaabku weliba asagu u hadlaya iyadu may hadleen, way afgobaadsanaysaa, iyadoo maanta welibana ajaanib kasoo jeedaa bay mataqaanaa afgobaadsanaysa. Marka hadduu asagii uu sidii diqsigii oo kale uu meel walba ku dhacdhacay, uu duulduulay, afar raggaana meeshaas ay kaga jiraan, waa wuxuu asagu iskugu keenay. Hadda maalin dhaweed waxaan daawanayay yar saasoo kale ah social media, haddaa aragteen ma ogi, laakiin laba naagoo Carabiyaana, kuwii Marookiyaanka waagi ma xasuusataa, Marookiyaanka lagu ordi jiray, baa mid Soomaaliya baa inuu ordo oo Ingiriiska degan buu wuxuu tegay Morocco. Markaasuu naag Carabaa soo qaatay. Naagtii markuu soo qaaday uu Ingiriiska keenay bay ka tagtay. Marka ayadii iyo naag kalaa ka sheekaysanayay, ku xunoo Soomaaliya oo madow badanoo uraya ay soo qaaday bay tiri. Markuu i keenayna dee jidkaan uga dhaqaaqay. Xariifkaasi jabkiisa waa qarsada, bal u fiirsa, dadka lagama dhex yaqaan.